Qalbigii xiisaha gan qabay markaad xumo ula badheedhay, xidhiidhka dhexdeenna goysay, xidhiidhka dhexdeenna goysay. Qalbigii xiisaha gan qabay markaad xumo ula badheedhay, xidhiidhka dhexdeenna goysay, xidhiidhka dhexdeenna goysay. Laabtii ku xalayd in badan, xajiinta markaad quudhay xogtaadii ideeqi weyday. Xajiinta markaad quudhay xogtaadii ideeqi weyday. Laabtii ku xalayd in badan, xajiinta markaad quudhay xogtaadii ideeqi weyday. Xajiinta markaad quudhay xogtaadii ideeqi weyday. Damiirkii aad xujaysay dib buu ka xisaabtamo, xanuunku jacaylku baday, xiiskayga intaan ka maydho xal baan u arkaa naftayda inaan xasilooni baro. Damiirkii aad xujaysay dib buu ka xisaabtamo, xanuunku jacaylku baday, xiiskayga intaan ka maydho xal baan u arkaa naftayda inaan xasilooni baro. Dookhayga adigoo xaqiray, xurmiyo sharaftii ka tegay, garasho igu xeeri waayay, garasho igu xeeri waayay. Dookhayga adigoo xaqiray, xurmiyo sharaftii ka tegay, garasho igu xeeri waayay, garasho igu xeeri waayay. Xanteenna markaad foga isay, xigtiyo gacalkii u tabisay, weliba Isgeysay, xigtiyo gacalkii u tabisay, weliba xidigaha isgeysay. Xanteenna markaad fogaisay, xigtiyo gacalkii u tabisay, weliba xidigaha isgeysay. Xigtiyo gacalkii u tabisay, weliba xidigaha isgeysay. Damiirkii aad xujaysay dib buu ka xisaabtamo, xanuunku jacaylku baday, xiiskayga intaan ka maydho, xal baan u arkaa naftayda inaan xasilooni baro. Damiirkii aad xujaysay dib buu ka xisaabtamo.
Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Boorama. Boorama waa magaalo fac weyn leh, islamarkaana si weyn loogu yaqaano aqoonta, dhaqanka iyo horumarka bulshada. Waxa ugu horreeya ee dadka soo jiita waa cimilada magaalada oo ka qabow magaalooyin badan oo Somaliland, taasoo ka dhigaysa meel ay dad badani ku nastaan kana helaan jawi deggan misana cuddoon. Markaad tagto magaalada, waxa ugu horreeya ee indhaha ku qabanayaani waa buuraha quruxda badan ee ku xeeran magaalada, seeraha cagaaran iyo bilicda magaalada soo jiidashada leh. Sidoo kale waxaa ku taalla mid ka mid ah jaamacadaha ugu faca iyo sharafta badan geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika, waana Jaamacadda Camuud.
Xiiskayga intaan ka maydho, xal baan u arkaa naftayda inaan xasilooni baro. Damiirkii aad xujaysay dib buu ka xisaabtamo, xanuunku jacaylku baday, xiiskayga intaa ka maydho, xal baan u arkaa naftayda inaan xasilooni baro.